Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda. Waxaan halkan maanta isugu kun yeeray waxa weeye shar saxaafadeed ama war saxaafadeed ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladii dhex maray Al-Shabaab iyo nimanka sharwadayaasha ah iyo ciidamada ammaanka Puntland, siba ciidanka BMBF iyo BSF. Laba habeen ka hor, habeenkii bisha 1da ahayd, waxaa jiray duulaan ay soo qaadeen koox laga soo abaabulay buuraleydaas hoose ee Golis, kuwaasoo uu ahaa ujeedkoodu inay weeraraan fadhiisin ay lahaayeen ciidanka badda Puntland BMBF oo ku yaalay meel la yidhaahdo Balli Khadar. Weerarkaas wuxuu dhacay saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Halkaasna waxaa ka dhacay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba. Waxaana ugu dambeyntii ay noqotay in ay nimankii weerarka soo qaaday ay halkaasi ay isaga baxaan. Subaxdii markii uu waagu baryey ayaanu ka daba qaadanay oo ku beegnayd shalay, waxaanan ku gaarnay deegaan adigu 14, 13, 12 kilomitr u jira Balli Khadar oo dhinaca galbeedka ama aan dhaho Koonfur Galbeed kaga aadan Balli Khadar, halkaas oo ay maaragtay ay ku aasanayeen raggii habeenkaa kaga dhintay halkaa iyo dhaawacii intaba. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasina aad buu u cuslaa runtii, laakiin Ilaahay fadligiis gacanta sare waxaa yeeshay ciidamadii ammaanka ee Puntland. Halkaas waxaa kaga dhintay dad fara badan. Guud ahaan labadaa dhacdo markaan isku darana waxaa kaga dhintay 53 qof, waxaana kaga dhaawacmay tiro badan. Inkastoo dhaawacoodu uusan fiigitaan badan uusan lahayn, wax badqaba meeshaa waxaa ka baxay 4 ilaa 5 qof oo keliya. Ciidanka badda Puntland iyo ciidanka BSF runtii waxay guteen waajibaad qaran oo aad iyo aad uu successful u ahaa, waxayna ku soo noqdeen fadhiismahoodii oo ay hadda ku sugan yihiin. Sidaa darteed waxaan halkan idinka caddaynayaa in dagaalkaasi uu ahaa mid lagu jabiyey cadowga nabadiidka ah ee ka dhaqdhaqaaqa buurahaas. Cashar lama ilaabaanna loo dhigay, aanan filayana inaysan dib uga soo waaqsan doonin. Waxaa harayna insha Allahu waan israacin doonaa, howlgalladuna waa sida ay u bilowmeen.